Munaasibadan oo ahayd mid wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ku daafuraysay diiwaangelinta madarasadaha lagu barta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer. Munaasibadan lagu daafurayay diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid a macalimiinta madarasadaha magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba sharaxay duruucda munaasibadani daaran tahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo sheekh ka mid ah macalimiinta dhiga madarasadaha magaalada Burco.
Howlgalkii baryahanba Hargeysa laga waday oo Berberaan laga soo bilaabay ayuunbaa ay u socdaan malcaamadaha sidii loo midayn lahaa, manhajkii u soo socdaa, faahfaahinta wixii howlah uu inoo wada agaasimuhu khayr buu inoo wadaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sidaa u soo qaabisheen ama u soo ajiibteen ogeysiintii aan idin siinay. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Waanu soo dhaweynaa waftiga agaasimaha guud iyo waftigiisa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in wixii wax wada qabsiya, wada shaqayn diinta laga wada shaqeeyo. Innaguna waxaanu dee jimciyada fara badan baan nahay, marka afkooda ku wada hadlayaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa si waafiya u faahfaahiyey qorshaha lagu diiwaan gelinayo madarasadaha Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hawshan aynu wadno ee ah maanta aynu fadhino waa diiwaangelinta madarasadaha diiniga ah ee guud ahaan dalka oo dhan. Waxaanu soo fulinay magaalada Hargeysa, dhammaanteed waanu soo diiwaangelinay madaariska iyo, maxaan ku rahda, malcamadaha iyo haddii Alla ku roon yahay macalimiintooda iyo dhammaan waanu runtii diiwaangelinay. Hawshaana runtii ah hawl qaran oo qarankana leeyahay, isla markaasina aan u aragno wasaarad ahaan inay tahay mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay mid aynu ku weyneynayno kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad la socotaan, waxaa laga isweydiisaan waa maxay ujeeddada ka dambaysa, maxaa laga doonayaa in la diiwaan geliyo malcamadaha Qur-aanka? Waa saddex faa'iido wey. Kow, inaanu ogaano xogta iyo tirada iyo tayada, maxaan ku rahdaa, madaariska. Sidoo kale inaanu ogaano macallimiinta tayadooda. Sidoo kale in loo sameeyo manhaj midaysan oo ka yimaada culummada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo macallimiinta, kaasoo markaa dowladda iyo culammada isla qaataan. Sidoo kale wasaaraddu waxay runtii maamuli doontaa, isla markaasina ay tababar u samayn doontaa macallimiinta.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey qorshahan ay waddo wasaaradda diinta iyo waqaaftu taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Axmed Ow Cali Shabeelle, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin diiwaangelinta laydin diiwaangelinayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada diiwaangelinta laydin diiwaangelinayo ee agaasimuhu ka hadlay ee uu inoo faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay.
Tanina waa mid kale oo runtii farxad leh oo ku soo korodhay wada shaqayntii ee wasaaradda iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo macalimiinta malcaamadaha. Faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu ee ay u leedahay runtii qaranka waxaa inooga warramay, warbixin faahfaahsan laga siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Annaguna waxaan kusii dhaadhaadaynaa un in ay maaragtay noqoto wada shaqayntaasu mid marba marka kasii dambaysa kasii wanaagsanaata.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.